Gebagebo gunaanad buu ahaa. Wuu soo gebagabeeyey 10 sannadood dagaal socday oo armed struggle ahaa oo qori lagu dagaalamayay. Waxa bilaabmaya dagaalkan ka dambeeyey ee aa idinku imika soo gaadheen ogaa meeshaas siday taakulaynta u tahay. Waxaa ka mid ahaa Jaaladiido, isagu yaa cornayl SNMta dadkii bilaabay ahaaya oo taakulaynta guuda SNM ba haystay. Beri waa halkan waxaan ina haystaa maaha ciidan inama haystaan, dadna isma haysano, dadkeennan wuu isku maranaya, Soomaalunba isku maranaysa. Waa Berbera.
Kuwii dhimashada hantiyay dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyay dhadhabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhibta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, malmihii dhagax tuurkayo, malmihii dhagax tuurkayo, kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa? Kuwii dhiigooda huray miyaa dhayal loo arkaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii sooyaalkii taariikheed ee la soo noqoshada madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah 32 guuradii ka soo wareegtay gudagalkii magaalada Berbera oo furo u noqotay guushii iyo halgankii 10-ka sanno qaatay ee halgamayaashii mujaahidiintii SNM ay la galeen rajiimkii dulmiga ku dhisnaa ee kale taliya Siyaad Barre. Diyaarintii iyo gudagalkii magaalada Berbera waxaa qayb weyn ka ahaa mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan oo ka mid ahaa saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay. Bal waxaad nooga warantaa intaynaan u gudagelin, maxay ahaday, gudagalkii diyaarintii, bal sidii aad ku tabaabashaysateen ee aad ku gasheen magaalada Berbera, tabaabashaheedii intii aydan gelin, bal halkaa nooga bilow taariikhdaas.
Aan ka warramayaa taariikh maanta laga joogo 32 sannadood dhacday oo ahayd gudagalkii gobolkan Saaxil, gobolka Saaxil siduu ku bilaabmay iyo wixii hawl halkaa ka dhacday. Oo waxa weeyaan fariinta qof baa qaadayay raadiyooyada inta badan waxa alla ma garanaysaa way yaraayeenoo waxay ahaayeen kuwii ciidankii lagu wada hadli jiray. Markii aan fariintii soo gaadhayba waa soo baxay, Balligubadlaan imi. Ibraahim markii aan Balligubadle ugu imi ayaa wuxuu igu yidhi, waxa aynu muddo dheer baynu ku soo jirray halgan, muddadaa dheer ee 10-ka sannadood ku siman. Waxa weeyaan halgankaa aynu muddada ku soo jirray waxaynu la dagaalamaynay ciidamo xuduudaha jooga iyo ciidamo magaalooyinka jooga, welina waynu ishaysannaa oo waa ishorfadhinaa. Waxaynu u baahannahay ciidankaas arrinkaasu inuu inaga soo afjarmo. Waxaanu ku soo afjarmi karaa waxa weeyaan inaynu supply linekiisa ama meelaha wax kasoo yani uga imanayaan inaynu, maxaan ku dhahday, ka weeraro. Ee suurtagelnimadeeda ayaan kuugu yeedhay iyo diyaargarowgeedaas in loo diyaargaroobi karo. Dabeetana Ibraahim waxaan ku yidhi, in badan baan annaga laftaydu dee arrinkan igu taagnaa, dad badan oo maaragtay arrinkaa mar walba ila soo qaadi jiray, waayo jiidda Saaxil ayaan commanderskeeda ahaa, jiiddaa Saaxil ayaan markaas commanderskeeda ka mid ahaa. Dabeetana waxaan ku yidhi, waa ciidanka frontlineka jooga ee Saaxil jooga badidooda operations yaryar baanu ku qaadnay, waanu buhabuhaynay oo yacni waxa weeyaan waa nugul yihiin.
Waa iminka way u jilicsan yihiin in dagaal lagu qaadi karo. Dabeetana wuxuu yidhi, haddaba waxaa loo baahan yahay saddex arrimood. Saddexdaa arrimood haddii ay inaga fulaan, arrinkaa waa diyaargarayn karaynaa. Saddexdaa arrinta koowaad waxa weeyaan, waxa jiidda aad joogtaan oo noqonaysa jiidda dagaalku ku yani dagaalku uu ka dhacayo, waxa looga baahan yahay ciidamada waxa jooga 11aad iyo ciidan la yidhahdo lixaad, ciidamada eriyada degan in, maxaanku idhaahdaayey, la diyaargareeyo oo laga diyaargareeyo ilaa 900 oo ciidana. Haddii aad ciidankaa min 750 ilaa 900 diyaargaraysaan, operationkaas wuu fulayaa. Haddii laakiinse ciidankaa la diyaargareyn kari waayo, waxa weeyaan operationkaasu waxa uu noqonayaa dee wuu qabyoobaya oo qodoba. Dabeetana waxaan idhi, dee mar hadday caynkaa tahay, inta ciidankee joogta, wixii ciidanee meelaha ku kala leeqaansan iyo wixii kale la soo abaabuli karo ayuunbay noqonaysaa in mobilization la sameeyo oo la isu keeno. Ciidanka mobilizationkeeda waanu gelaynaa. Waxaanaan anigu ku qanacsanay sida dadku ay serious u yihiin ee u dagaa, yani uu dagaalku uu ugu taagan yahay, waayo gudihii hore ama obocdii dee, maxaan ku idhahdaa, dalka ayay dadku degan yihiinoo way dhib badan bay qabaan. Ka kaca marka la yidhaahdo oo waxaynu gelaynaa hawle, hawshaa la gelayana looma tilmaamayo in barta la weeraraya ay Berbera tahay, laakiinse cadowgeynu naafaynanaa ka kaca marka la yidhaahdo ayay, maxaan ku dhahda, dadku inay laysu keeni karo. 900 iyo wax ka badanba waynu keeni karaynaa. Wuxuu yidhi, okay, haddaba taa waa keenaysaan. Ciidanka sagaalkaa boqol ku soo xoojinay, yacni aan ku soo xoojinaynana, waxa ayn ka diyaar garaynaynaa anigoo taliskii guud ka jooga iyo Carab Ducaale iyo ragga kale ee jooga ee Cabdilaahi Askar ka mid yahay, ee Dayib Gure ka mid yahay, ee uu ka mid yahay, maxaanku idhahdaayey, Cabdiraxmaan Ow Cali Faarax, ee uu ka mid yahay Muuse Bidaar iyo Aadan Saleebaan. Wax intaba intaynu isu wada keenno ayaynu, maxaanku idhahdaayey, ayaynu operationkaa waan ka diyaar garaynaynaa. Okay, waxaa loo baahanayaa number 2 markay halkaa marayso ee 900 iyo ilaa dhowr boqol oo kale oo ku xoojisan oo ciidamada kale laga soo qaadqaado marka laysu keeno, taakulayntoodii baa loo baahanaya, taakulayntii ciidankaa. Waayo rag marka dadka ciidankaa badan laga soo qaada, ilay raashin meeluma yaalee, waa inay ciidankii saadkii ay helaan, ay intaa ayaamoodee ay meeshaa ku sii, yani ma garanaysa, transitka ku sii yihiin, taakulaynteedii waa in la helaa. Taakulayntaana waxaynu u xilsaaraynaa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan qayb xoolaha dadkan wixii aan oba hore ku jirin oo aan warka aan la gaadhsiin karaynin in laga soo ururiyo wixii xoola ah ee laga helayo. Qaybina waxa weeyaan in dry raashinkii oo ah qamadigii, cunto kale lama doondooni jirin, qamadi bay ahayde, qamadigiina in cid loo xilsaaro. Taasuna waxa weeyaan iyadana waynu haynaa dadkeedii oo ciidamada ciidankan marka hore meesha aanu ku deganayn ayaa labadaba dadyow qaabilsanaaye oo soo ururinta ama qamadi ha noqoto ama xoola ha noqotee. Marka taana waxa weeyaan cid baynu u xilsaari doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Markay intaasu soo fusho ayaad igu soo warcelinaysaa buu yidhi. Warkaa dambe ee aad keentaa waxay noqonaysaa inaan isu keenno, maxaan ku idhahdaayey, ciidamada kale. Markaasaynu isu keenaynaa. Waxaa ciidanka markaa la jooga Meecaad nin la yidhaahdo oo shanaad jooga, Maxamed Cali nin la yidhaahdo oo la yidhaahdo Kaartaayuub bay u bixiyeen ciidamadu oo joogay markaa isaguna afraad. Waxaa kale joogay nin la odhan jiray Axmed Xasan oo isaguna afraad joogay. Waxaa kale joogay Dareewal oo tobnaad joogay iyo Qalinle oo joogay saddexaad iyo nin la yidhaahdo Obsi oo joogay 12aad ayaa jiiddaa ku beegan eeriyada ciidamada guutooyinka kala haystay oo taliyayaal u ahaa. Intaasaynu isugu yeedhaynaa ciidanka bariga oo ay markaa joogaan Axmed Mire iyo Xuseen Dheere iyo, ma garanaysaaye, Deeq Afcad nin la odhan jirayo, nimankaasuna ay joogaanna. Intaana waxa weeyaan waynu yeedhinayo Aadan Saleebaan iyo Muuse Bidaar. Dabeetana waanu isu keenaynaa. Markaan isu keennana ciidankaa waxa weeyaan waxa aynu ciidan walba wixii ka go'aya jiidaa la soo bannayn maayo. Jiidahaasu jiid weliba cadow bay hor fadhidaa. Jiidaha markaa wixii ciidana ee aynu ka soo qaadi karno ayaan ka soo qaadaynaa. Waxaasoo dhan ay imanayaan marka aynu diyaar garayno Ciidankan hore ee, maxaanku dhahdaayey, deegaanka. Dabeetana arrinkii ayaan anigu go'aankeedii markii aan waajibkii qaadanay ayaan Balligubadle ka soo baxay. Waxa intaanan, sorry, intaanan ka soo bixin, waxa kale ee uu yidhi waxa loo baahanayaa ee labaad cadowgana in laga war keeno. Cadowgu waa laba arrimood. Waxa weeyaan ciidanka gobolka Saaxil degan iyo ciidanka gurmud u noqon karana waa in isagana aydin warbixintiisa, yacni sahankiisa aad soo sugtaan. Qodobka saddexaad, inaad, maxaanku dhahdaayey, waddooyinka la mari kara access u noqon karaa, waayo Berberi waa obocdii ugu dambeysay ee baalka dalka. Markaa arrinkaasna inaad iyadana soo sugtid. Dabeetana waajibkii markii aan qaatay ayaan ka soo baxay. Waxaan imi meel la yidhaahdo Waraabeley. Waraabeley baan kaga degay gaadhi. Waraabeley waa airportka Hargeysa dabadeeda oo markaa in ciidani degan tahay ayaan ku degay. Halkaasaan ka soo lugeeyey. Waxaa ila socda nin la odhan jiray Cumar Aadan Kaahin iyo nin la yidhaahdo Cabdi Xaaji Cilmi, oo ay, maxaanku idhaahdaayey, dee ninkii garanayaa garan lahaaye, Cabdi Xaaji Cilmi nin la yidhahdo kornayl ahaa, iyo nin la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, Foodhi Saxardiid iyo Aar Guruxeed iyo Ciro Saryan. Saddexdan nin ee Ciro Saryan iyo, maxaanku idhahdaa, Aar Guruxeed waxaan u soo kaxaystay inay beesha wadaadda iska dhigaan, ila deegaankii baan maraya. Deegaanka waxa ay inay iyagu foodhina ay ka dhigaan ninkii u siday, maxaanku idhaahdaaye, kitaabka iyo weysada, annaguna nimankii ciidanka ee, maxaanku idhaahdaaye, nimankan ilaalinayey, annagoo hadda arrinkaas sahanka u soconna. Dabeetana waxaanu ka soo baxnay, waxaanu maray meeshan la yidhaahdo, waxaanu ka soo wareegnay Bender Wanaag, laamidaanu halkaa kaga dhacnay, Darar Weyne hoostiisaanu marray, xaggaasaanu ku soo laabnay. Waxaanu nimi meel la yidhahdo Ildheemeed. Ciidanka Ildheemeed baan markaa ugu imi. Ildheemeed waxaa joogay ciidan badan ayaa halkaa deganaa. Ciidankaa waxaa horjooga uu ahaa nin la yidhaahdo Talaata Codleh oo Maxamed Axmed la yidhaahdo, Baashana lagu naanayso, Talaata Codlena naanaystiisa saddexaad ay tahay. Waxaa ka mid ahaa ciidanka Cabdidheere nin la yidhaahdo. Waxaa kale ka mid ahaa Xuseen Raaf, Xuseen Xuuf, Axmed Maxamed Khaalib oo Axmed Xuuf isagana loo yaqaanay, Maxamed Dacar. Niman fara badan oo ciidankaasa oo halkaa jooga ayaan ugu imi. Dabeetana ciidankii iyo Yaasiin Gadhle nin la yidhaahdo iyo ciidankii markaa shir baanu la gallay. Markaanu shirkii la gallay, intii taliska ahayd, warku waa warkii u horreeyey oo inuu baxo, ila qaar baa intay makhaayadaha tagaan odhanaya waxaanu weeraraynaa Berbere. Loo sheegi maayo barta targetku yahay. Waxaase loo sheegayaa diyaargarow iyo ciidankii ka filiqsanaa ee meele kaga maqnaana inay keensadaan. Waxaa kale loo sheegayaa in, maxaanku idhaahdaayey, ciida ay diyaargaroobaanna oo operation u diyaargaroobaan. Dabeetana waa laysla qaatay arrinkii, waanu ka lugaynay. Waxaanu marray meesha la yidhaahdo Alaalacadka, waxaanu u degnay meel la yidhaahdo Biyo Dhacay. Dabeetana Sarar Awr baanu marray oo ay xaggaa ka xigto qaxootigii la odhan jiray qaxootigii Adhi Caddays. Sheekh Abdaal baanu markaa iyadana waa inaanu sahaminaa. Sheekh Abdaal baa waxaa jooga tuulada Sheekh Abdaal, Girigiri oday la yidhahda jooga. Meesha la yidhahda Mandheera ayaa ciidanku degan yahay. Mandheera xidhiidh horaanu la lahayn, nin baa meeshaa deganaa. Ninkaasi guduhu gaadhi bay ka qabsadeen. Dabeetana muddo dheer buu iskala degay, waa la iska dhex joogaa, gaadhigiisuna meeshuu yaallaa, waana nin weyn, waa nin marka horeba aanu xidhiidh lahayn. Waxaa la odhan jiray Cabdi Geydhaale. Cabdi Geydhaalaanu fariinu diray. Waxaanu ku nidhi warbixin baanu u soconnaa, ciidankaa wixii iminka ku soo biiray, ila markaad ka tagta ciidanku isbeddelaa dhacay kara, ciidankaa wixii ku soo biira ayaad naga soo warsiinaysaa. Dabeetana isaguna ciddii uu la xidhiidhayey ayuu la xidhiidhay, warbixintii buu noo soo diray. Waxaanu ka gudubnay markaa Sheekh Abdaal, Lafaruug iyo Lafaruug dhexdoodaanu marray, laamidaanu qaadnay, wax baabuur inagama daba iman. Dabeetana waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Dalow oo ciidan degan yahay. Ciidankii halkaa deganaa nin la odhan jiray Cali Liibaan baa markaa la joogay, Kabyarye baa joogay. Dabeetana nimankii baanu ciidankii baanu shirinay, warbixintii baanu iyagana siinay. Waxaanu ku nidhi arrinkaasuna waa highly confidential. Waanu ka baxnay, waxaanu tagnay halkaasaanu markaa buurahaanu maray. Buuraha markii aanu marrayna waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Sheekh. Sheekh markii aanu tagnayna Ceel Afweyne la yidhaahdaaba ayaanu dadkii ayaanu u cidiranay. Waxaa noogu yimi nin abbaanduulaha u ahaa guutaalkaa deganayd. Dabeetana abbaanduulihii baanu isagana waraysannay, waanu ka soo noqonnay. Soo noqodka yagaa ayaa haddaba arrin taagan yahay. Weli Berbere arrinkeedii maanu gelin. Waxaanu marray oo aanu sahminaynay sahankaa hore oo mid ahayd kow, diyaargarowgii inaanu gudbinno. Waa lugaynayna, waa lug. Diyaargarowgii inaanu, maxaan ku dhahdaa, gudbinno. Laba, inaanu gudbinno, maxaan ku idhaahdaa, inaanu sahmino waddooyinka magaalada Berbera la yidhaahdo ama gobolkan Saaxil. Shan waddo ayaa gala. Shanta waddo ee gala waxa weeyaan, waayo waa dhul xanib dabiiciya leh, natural obstacles ayay leedahay. Waxay leedahay buuro waaweyn oo Golis range-iya oo accessku yar yahay ama waddooyinka la mari kara marinadu ay yar yihiin. Waxay kale leedahay dooxyo badan oo guban u dega oo iyadana yacni dhaqdhaqaaqeedu uu yar yahay. Waxay kale leedahay, waa gobolka Saaxileh, dhul, maxaan ku idhaahdaayey, sand dune oo bacaad leh. Waxay kale leedahay dhul xeeba oo yacni water scarcity ama biyo yaraani ay ka jirayso oo 30 kilomitir oo aan wax biyo ah laga dhexelaynin aanay jirin. Dhaqdhaqaaqii, yani ma garanaysaa, dee isu socodkiina waa kan, dee dowlad baa meeshii oo dagaal ku jirta ayaa wax walba xanibaysa haddii gaadiid lagu soo qaadan lahaa. Waxa inaanu sahamino ayay iyadana kow ahayd. Shantii waddo ee aanu soo aragnay midi waxay noqotay Biyo Guure. Bari markaan ka soo bilaabo, waddada Laasciidle ka soo dhacda ee intay Mirye ka soo dhacdo Laasciidle soo marta, waxay soo martaa meesha la yidhaahdo Xagal, dabeetana waxay timaadaa Biyo Guure, Berbere halkaa ka soo gashaa. Waddana waa waddada Sheekh ka degta intay Burco ka timaado ilaa Berbere socota. Waddana waa waddada intay Cadaadle ka tagto ilaa Berbere socota, Jarati ka degta. Waddana waa waddada ka tagta Hargeysa ee maxaan ku dhahdaa Berbere gasha. Waddana waxay noqotay waddada Bulaxaar. Shantaa waddo laba waxay noqdeen xanibkooda iyo dhibaatadooda yeesheen. Waxaa ka mid ah waddada Biyo Guure. Kow, waxaa la marayaa bankii Goobaare. Laba, waddadu ma irmaana. Saddex, waa dhul aad u fog. Afar, gaadiidka inta badan meesha soo maraya waxay ku noqonaysaa in gaadhiba meel cilada ka gasha halkaa lagaga tago ama loo yani loo hakado. Dabe jidkuna waa dheer yahayoo waxa weeyaan ilaa 180 kilomitir kama yara, ilaa 200 kilomitir oo rafa oo waqti badan qaadanaysa. Waddadaas markaa suurtagelnimadeedu waxay noqotay inaanay insignificant tahay. Waddana waa waddadan Bulaxaar oo marka xaggan laga tago ee dhinacan Hargeysa ciidanka ugu soo xigaa wuxuu joogay Lughaya oo Cismaan Gaab baa markaa Lughaya jooga. Ciidankaa Lughaya jooga, waddada Bulaxaar haddii la yidhaahdo mariya, waxa iyadana ah dooxii la odhan jiray Waaheen. Dooxa Waaheen wuu faafaa. Waxaa kale jira, waxaa la marayaa xeeb oo waxaa la marayaa geeri oo waxaa la marayaa dhul mararka qaar baddu ay soo baaqlayso oo in laga leexdo. Iyadana runtii waxa weeyaan gaadiidkan, maxaanku idhaahdaa, aan sankeerka lahayn ee waaweyn ee ciidan qaadi lahaa oo dhammi way ku xanibayaan. Labadaa waddo markii aan ka saaray, saddexdii soo hadhay ayay noqotay ta Sheekh oo waa Burco ilaa Berbera, midna waa ta Dhubato, sorry, Cadaadley ilaa Berbera, midna waa tan Hargeysa ilaa Berbera. Saddexdaasuna way kala duwanaadeen oo waxaan ka bilaabayaa waddada Burco Sheekh, Burco Berbero, dowga Sheekh bay ka degtaa. Waddadaasu waxa ay ka soo degaysaa Burcay ka soo dhaqaaqaysaa, Shiikh bay soo maraysaa, dabeetana way kooban tahay. Shiikh accesskeedu waa buurtii Shiikh baa laga degayaa. Iyadu waxay noqonaysaa in la jaro ayaa markaa talada lagu yacni Keliya ee lagu hakin karaa. Haddii waddadaa la jarana, waxa weeyaan ciidankii Burco ka iman lahaa waa xanibmaya. Midina waxa weeyaan waddada Cadaadley, Cadaadley ilaa Mandheera wadda, maxaan ku leeyahay, laamiya maaha, waa wadda rafa, miinaa la gelinaya, iyadana waa la iska jaraya. Waddada markaa irmaan ee la mari karo ee keliya ee Berbere laga weerari karo gobolka Saaxil waxay noqotay waddada, maxaan ku dhahdaayey, Hargeysa. Waddadii Hargeysa ayaan markaa anigu ra'yigaygii aan u soo qaaday in ay tahay waddada la mari karo. Waddada Burco waxaa deganaa, Burco waxaa deganaa gaaska saddexaad. Gaaska saddexaad ila waa ciidankii ku xeeraa ee magaalada u noqonayey Saaxil la yidhaahdo. Ciidan baa u ahaa xayndaab ku xeeran, ka gudaheeda maaha, mid baa xayndaab ku xeeran ahaa. Waxa weeyaan gaaska saddexaad oo taliskiisu Burco ahaa oo guutooyinna ka deganaayeen Sheekh si ay u ilaaliyaan waddada. Waxa kale u dheerayd ciidan 14 tiknika ah oo heegan u ah hadday Shiikh wax ka dhacaan in, maxaanku dhahdaa, ay Burco ka dhaqaaqaan oo ay, maxaanku dhahdaa, halkaana ay dee operationka ay hakiyaan. Waxa ay markaa u ahaayeen in aanay Burco xaggeeda looga tegin waxa ku xeeran waxa weeyaan ciidankaa Burco. Xagga Cadaadley gaaskii 12aad baa deganaa oo in waddadaa Jarate laga dego isaguna heegan u ahaa. Gaaskan 12aad ee Cadaadley degani waxa uu u ahaa laba operation, laba arrimood buu markaa isaguna arrinkiisuba ahaayo. Mid waxay ahayd gurmadka Hargeysa iyo gurmadka Burco iyo inaan Berbera operation lagu qaadin ayaa gaas halkaa, maxaan ku dhahday, 12aad uu u deganaa. Qaybta taliskii qaybta oo ciidankii dhammaa ee kale oo dhan xukumaysayna Hargeysay deganaydo, waddadan Hargeysa ayay, maxaan ku dhahdaayey, isticmaalayeen. Markay arrinku halkaa marayo, waxa weeyaan ciidanka Burco waxa uu soo dejiyey Sheekh guuto la yidhaahdo 36aad. Barta kontaroolku iminka yahay buu dejiyey. Markii hore Qoytuu dejiyey, dabeetana barta kontaroolku uu soo raray. Wuxuu kale dugsiga tababar, dugsi tababar bay lahaan jirtay, hal guutaa la dejiyey oo ururadeeda la dejiyey Dubur meel la yidhaahdo. Ila saankii waa inaan dhammaystiraaye, saankii baan markaa gelayaay. Waxa weeyaan iyo magaalada gudaheeda ciidanka iyo buurta oo ay saddex meelood ka deganaayeen, dawga halkan ay yidhahdaan. Marka ciidankaasuna wuxuu u ahaa yacni hakis Burco wixii kaga iman lahaa xagga, yani Berbere wixii xagga kaga iman lahaa dhinaca Burco, kaa Cadaadleyna wixii kaga iman lahaa baalkii. Kan Hargeysa waxa weeyaan saddex meelood baa ugu waaweyneyd ciidanka taliskiisu. Wax badan bay haysteenoo artillery bay haysteen, waxay haysteen, maxaan ku dhahdaa, madaafiic, waxay haysteen hoobiyayaal, wax fara badan, ciidan badan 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 baa ku soo ururay oo taliska. Waan soo wadaaba sababta muhiimka ka dhigtay. Waxa weeyaan kow, ciidankaa talis 24aad, guutadii 24aad oo halkan dabada Cadaadda deganayd. Laba, maxaan ku dhahdaayey, Darar Weyne dugsi tababar ma oo keliya maahina, waxay ahayd barta kaydka rasaasta iyo hubka ayay ahayd Darar Weyne. Marka iyadana waxaa deganaa guuto tawaangiya, urur guuto tawaangiya meesha deganayd, iyo maxaan ku dhahdaayey, ciidamo artillery iyo madaafiic bahlayn iyo ciidan ilaaliya barahan kaydka. Waxaa kala deganaa meesha la yidhaahdo Lughaya. Haddaba taliska qaybtu intuu xukumaya gaarka u ahaydba, Lughayana waxaa deganaa ciidan maca haystay madaafiic, waxay haysteen tawaangi kaarayaal, yacni waxay haysteen infantry, waxay haysteen technica fara badan. Ciidamadaasu ee Hargeysa eriyadeedu qaybta laga xukumayey, instructionska halkan laga dhiibayey, waxa weeyaan waa ciidan iyaguna Hargeysa wixii Berbere xaggan kaga tegaya inay, maxaan ku dhahdaayey, ka hakiyaan. Berberi waxay muhiim u tahay haddaba waa qodobka kan, this point. Berbera kow waa barta dhuunta wax u soo maraan, taakulaynta u soo marto, taakulayntaasoo ah saadka Halkay soo marayso saadkan ciidamadan dagaalamaya ee aanu iska soo horjeednaa bartay u soo marayaan. Laba, shidaalku halkuu soo marayo oo dhibooyadiiba ah, tawaangidii, yani haamaha. Saddex, gaadiidka halkay u soo marayaan, wixii gaadiida ee ama u soo dega ama u socdaaba halkay u soo marayaan. Afar, teknika wixii la keeno waxa weeyaan halka laga soo dejinaya teknikada waxa weeyaan dee waxay ka soo degayaan ba, maxaan ku leeyahay, dekedda ayaa laga soo dejinayaa. Wixii airport laga soo dejiyaa waxa way noqonaysaa wax fudud. Waxa weeyaan hubka iyo rasaasta waa halkay u soo marayaan. Wixii halkan markay shortage ku dhaco ama barahankay dadka la yidhaahdo way dhammaan doonaan, barta ay soo marayaan. Intaasoo dhaniba waxa weeyaan halka ay waxaasoo dhan u soo marayaan. Saddex, waa barta dhaawaca dayaaraddu intay timaado dhaawacooda intay ka qaado ay geynayso Xamar. Dhaawaca iyaga ka dhaawacma ee yani seriouska ah ee aan markaa la islayn dagaalku ha ku noqdaan, waxa weeyaan halka airportkii laga qaadayey ee, maxaan ku dhahday, laga daadgureynayey weeyaan. Afar, waa halka ciidanka la doonayo in halkan la keeno ee Hargeysa, dee gobollada waqooyi la keeno ee koonfurta laga soo qaadayo, waa halkay ka soo degayeen Berberi. Markaa waxa weeyaan lifeline-koodii ayaa ciidankaasu ay ciidankaa u ahayd. Sidaa daraaddeed baaba keentayba in dad badani dareen u qaataan Berbere oo arrinkan la qabta mooyaane in ciidankan aynu sanado 10-ka sannadood sor joognay ee marba markaynu ka dullo markiiba la soo buuxinayo, ee qorigaynu ka gubno qori kale la keenayo, ee waxa aynu ka qabsanno markiiba loo keenayo, inaanay soo afjarmaynin ilaa Berbera dagaal lagu qaado. Waa sababta keentay in dagaalka Berbere loo qorsheeyo. Markii aan warbixintii aan waan wadaaye ay halkaa arrinku marayo ayaa waxa dhacday ayaan sahankii Berbere galay. Sahanka Berbera waa halka la weerarayo, weerarka loo socdo, waana halka ugu muhiimsan ee hawshan aynu imika ka hadlayno ayay ka mid tahay, waayo waxa weeyaan ciidanka meesha la doonaya in la weeraro. Waxa intaanan anigu hawsha markii aan xaaladda sidaa u eegay ayaa waxa aan dadkii aanu xidhiirka gudaha ku lahayn ayaan idhi: yaa ugu muhiimsan ee warka u dambeeya ee lagu howlgeli karo ka keeni karaa? Dabeetana warqad baan qoray saddex beyja. Waxaan kaga warramayaa in dhammaan laga soo warramo ciidanka baruhuu kala degan yahay, tirada uu leeyahay iyo ciidamadaasu hubka ay haystaan, diyaargarowgooda iyo xataa tababaradooda, inay dagaallo hore galeen aan soo on ciidan. Warqaddii aan saddexdaa, maxaan ku dhahdaayey, aan qoray ee saddexda beyj ahayd ayaa waxaan u dhiibay gabadh la odhan jiray Caasha Barre Bawdoole oo Caasha Buuro loo yaqaanay. Waxaan Caasho ku xushay marka hore ayay qof aad u dhiiran ahayd oo warar badan ay noo keentay, oo warar badan ay noo keentay oo reliable ah, oo waxay ahayd qof serious oo diyaar u ah inay halgankaa, maxaan ku dhahdaa, kaalinteeda ka gasho. Caasha Buuro warqaddaa markii aanu dhiibayey waxaan ku idhi: Caashay, qoraalkaa aad qaadaysid waxa haddii marka sidaa loo furo ee sidaa loo kala bixiyo, waxaa laga yaabaa 10 minutes ka bacdi inaanad noolaan, inta xabad lagula baxayo lagu dilayo ama lagu torture garaynayo, inta lagu dhibo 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 dhibo, dabeetana, maxaanku idhaahdaayey, oo war lagaa doono, dabeetana lagu dilo weliba. Ee xaggaad halkaad saad u qaadaysaa, halkaad gelinaysaa? Iska daabay tidhi, halkaan gelinayo anaa garanaya. Soo warqaddaa maaha aan ku dhinto. Warqaddii bay qaaday, waxay u geysay nin la yidhahdo Cabdilaahi Muuse, waana ninkaan ugu dhiibay, Cabdilaahi Muuse Jaamac Wadnaqabad. Cabdilaahi Muuse warqaddii markuu helay, warqadda waxaan ku gunaanaday: warqaddaa markaad hesho, markaad akhrido, waa gunaanadkaygii, jeex jeex oo yaanay point bahlada yararee kadifkii aanay, maxaan ku dhahdaayey, ku hadhin Eriyada Cabdilaahi buu ayay u dhiibtay. Cabdilaahi wuu akhriyey, wuxuu u yeedhay nin la yidhaahdo Ibraahim Jaamac, Ibraahim Jaamac oo ahaa ciidanka marinada oo sarkaal ahaa oo iminkana noolo marinada oo iminka waa gaashaan la saraa baa lagu yiri, weli jooga ciidankii marinada ayuu u yeedhay. Wuxuu yidhi dhammaan warbixintii Berbere gudaheeda ayaa laynaga doonayaa, saraakiisha ciddaad kalsoonida ku qabtid ayaad u yeedhaysaa, waana soo qoraysaan, dhammaanna waa xaqiijinaysaan. Warqadda waxaan ku qoray ciidan kasta tiradiisa na waad soo sheegaysaa, ilaa operation baa loo diyaar garoobayaa lagu gale oo waxa weeyaan tiradu inay suganto, ciidan walba fadhiisinkiisa hadduu miinaysan yahay iyo directionku ka miinaysan yahayna waad soo sheegaysaa. Ila directionku ka miinaysan yahay direction kale laga soo gelaya markaas, haddii kale miina ku xanibaysay. Waxa aan markaa idhi iyo tiknikadiisa iyo ciidan ahaan tiradiisa intaa markaa aad soo qortid, markaa aad soo diyaar garaysaan ayaan maxaan ku idhaahdayey ay Caasha Buuraan kula sii ballamaan ku dhahaa ka iman ilaa qoraalkaasu ka imanaya ilaa ay keenayaan. Caashi way sugtay, way sugtay, way sugtay, way sugtay. Warbixintii bay soo diyaargareeyeen, wayna soo maxaan ku idhaahdaayey dhiibeen. Waa yahay, warqadda ay Caashi soo qortay ee ay soo dhiibtay iyadoo aanan ana tuurin, iyadoo gabowday, waa taa warqaddii loo soo dhiibay. Waa warqaddaa warqaddii loo soo dhiibay. Halkaa hoose eebow guul khayr lama ku aragtaan. Waxa weeyaan anaa ku idhi waxaan garanayaa inaad soo qorteen eebow guul khayr la, anaa taa hore ugu qoray. Saxeexu waa eebow guul khayr le baan eebow guul, haa, eebow guul khayr leh. Dabeetana ciidankii ayaa warbixintiisii waxaa noqday sida tan. Waan yaro sharxayaa, raalliha layga ahaado. Ciidanka saldhigga koowaad, qalab iyo ciidan wuxuu haystay ciidankaasu laba kaare, afar jiib, saddex suu oo laba dhuumooda, laba shilka oo afar dhuumooda, lix barawn, afar tarantasate oo dhulka yaalla iyo afar beebee. Ciidankuna 350 bay ahaayeen. Ciidanka cirka waxay haysteen beebee, laba beebee oo ah taayira badnayaashii Liibiyaanka ahaaya, oo qaar taayira badan oo Liibiyana maha beebeegan caadiga ah. Waxay haysteen tarantasate, saddex tarantasate. Diyaaraduhu way ciladaysnaayeen, garoonka dhinaca koonfureed iyo galbeed uu ka miinaysnaa. Ciidankuna 170 buu ahaa. Difaaca cirka oo guutada afraad la odhan jiray 20 tarantasatay haysteen oo laba dhuumooda, saddex brown iyo qoryo saama, oo qoryaha saamkaa tiradooda may soo sheegin, laakiinse waxay ugu yidhaahdeen waa ilaa qiyaasii ilaa 100 qori. Saamku waxaan u malaynayaa ninkii imanka Berbere tegey wuu arki doonaaye, stationka saldhigga ayay laba Cabdimusbaar ninka la yidhahdaa uu laba saaray. 100 ilaa 120 qori ayaa yaalay markaa bahlada ah saamamka ah. Ciidanka badda saddex doonyoodoo waaweyn oo suu laba dhuumood saaran yahay midkiiba, haddamay garatay, midkiiba xabad baa saarayd iyo min hal qori oo jiiba ayaa saaraa. Hal markab oo uu saaran yahay hal suu laba dhuumooda iyo hal hoobiye. Saddex qori oo janta ah ayaa jiray oo 100 iyo jantahaas wuxuu ahaa 156. Muu oolin dalka meel kale, waxa loogu talagalay badda maraakiibta soo socota 30 kilometers meelaha inuu gaadho oo halkaa ka garaaco. Saddex qori ayaa yaalay marka ciidankuna 152 bay ahaayeen. Waxaa kale jiray ciidanka gobolka, waxaa kale jiray guutada Mandheera oo iyaduna haysatay laba qori oo 85 ah, laba zuu, laba shiilke, afar shan brown, hal tarantasate, Tirada ciidankuna waxay ahaayeen 250. Sheekh Abdaal waxaa deganaa hurin, Lafaruug waxaa deganaa hurin, Xamaas waxaa deganeed hurin, Daragudle waxaa deganeed koox. Hurintu waxa weeyaan waa ciidan yaroo ilaa, maxaan ku dhahdaayey, waa dhowr iyo 20, ugu badnaa waa 30. Waayahay, waddada Burco Berbera oo jihada looga baxa ah waxaa jirtay koox biriijka kala jab degan, kooxina waxay deganayd bariga warshadda sibidhka Biyo Guure, laba kooxood baa deganaa. Jihada Berbera Hargeysana gumburta riigga biyaha waxaa deganaa laba kooxood, dabadeeda laba kooxood baa deganaa. Hal laba kooxoodna waxay deganaayeen waddada garoonka dayaaradda looga leexdo. Jihada xeebta galbeed laba kooxood waxay deganayeen gumburta Awliyo Kombo, hal kooxna waxay deganeed garoonka dhinaciisa waqooyi oo meesha godka la yidhaahdo. Tirada ciidankan dambe ee aan sheegayaa kama waxay ka tirsanaayeen tira ahaan ciidankii hore, tirooyinkii hore ee ciidanka ayay ka tirsan yihiin, ee waa ciidanka expansion sidan yani loo kala dejiyey. Intaas waxa weeyaan waaye xoogga kaydka u ah ciidamada magaalada gudaheeda degan iyo yani difaaceedan yare horeba. Waxaa kayd u ah dadka magaaladu wixii la socday dowladdu way hubaysnaayeen, well armed, dad shiciba oo la hubeeyey bay ahaayeen. Soo horta mid maaha. Midda labaad, xeryaha qaxootiyada iyadana waxaad tiro badan oo dhowr boqol ah ayaa la hubeeyey, waxaana la siiyey qalab ciidan oo ay ka mid yihiin laba beebee iminka bixin duula. Waxaa la siiyey laba beebee, afar brown, laba zuu, laba tarantasate ayaa la siiyey. Geelookor aad bay u hubaysnaayeen, waxaa la siiyey laba brown, afar SK 43, laba baabuur oo zuuya, hal baabuur oo zuuya, laba baabuur oo shilka ah iyo hal beebe. Waayahay, Adhi Caddays iyaduna aad bay u hubaysnayd, waxaa la siiyey laba beebe, hal zuu, laba tarantasate iyo afar brown. Dacar Budho koox baa la dejiyey si ay bar ilaalo oo halka ugu horreysa oo afaan gaadhka ugu horreeya ee Saaxil. Waxaa la dejiyey Dacar Budho waa si xabadda u horeysa looga ogaado diyaargarowga dambe intaan laislaba soo gaadhin, aan dhulkaba la imanin, in Dacar Budho xabadda ka bilaabantaa ay toosiso. Maxaan ku idhaahdayey, Abdaal iyo dee ciidanka markaa raadiyo baa lagu wada hadlayaaye ilaa Berbera ayaa, maxaan ku idhahdaayey, waxaa la dejiyey, maxaan ku idhahdaayey, koox. Waxaa kale deganayd ciidankii naafada ee qaybta oo degan iminka halkan iminka ay shirkadii waddada dhisaysay meel ay iminka ka dhisatay xerada ciidanku ka sokaysay. Intaas waxay ahayd magaalada gudaheeda iyo hareeraheeda. Ciidanka guud ahaan waxa ay ciidankaasu wuxuu haystay kaarayaal laba, jiib saddex, suul 12. Waa marka laysku wada daro wixii magaalada iyo hareeraheedaba, yacni maxaan ku dhahdaayey, u hub eriyada dee gobolka Saaxil yaalay waxay ahaayeen zuu 12, shilka lix, transasate 32, brown 29, beebe 11, jante saddex, markab hal, doonyo saddex, zaam 100 ilaa 120. Intaas waxa ay ahayd ciidamada, maxaan ku idhahdaayey, howlgalka lagu samaynayo ee ciidankan la diyaar garayn doono ka hortegi doona ee weerari doona. Warbixintii baan keenay. Warbixintii baan keenay. Warbixintii markii aan keenay ayaa go'aankii la qaatay. Go'aanka waxaa qaadanaya Ibraahim Dhegaweyne iyo Carab Ducaale iyo raggii faraha badnaa ee aan sheegayey oo laysu keenay ayaa Maxaan ku dhahdaa, meel la isugu wada keenay. Dabeetana waxaa la yidhi ha la isqorsheeyo arrinkan, dagaalkaa waynu ku qaadi karraa, operationkaa waynu qayb waxa weeya waynu qaadi karraaye. Operationku markaa waxaa la yidhi markaynu kaa qaadno, waxa aan marnaba Sheekh way iska hakan doontaa, Cadaadleyna ma soo dhaqaaqaysaba, oo iyada waa la harassment baa lagu sameeyey, oo dagaalkii 88kii ayaa la naafeeyey, oo Burco intay gurmad u tagtay inina mar Hargeysa dan u soo kacday iyo iyadii oo la weeraray ayaa, maxaan ku dhahdaa, baalkii wixii markaa dubisu bahaleeyey. Dagaalkaa hore ayaanay ka soo hadhin oo waa bahdilan yihiin, iyo dagaallo yaryaroo ka dambeeyey oo 89kii ah oo aan mar ku qaadnay ayaa jiray. Maxaan ku dhahdaayey, markaa ma isdhaqaajinayaan kuwaasuna. Waa Hargeysa barta u baahan inaynu difaac laga galo. Hargeysa qorshaheeda ha la galo, Berberana ha la galo. Hargeysa qorshaheeda waxa aan idin idhi, waxa la yidhi ha la diyaar gareeyo ciidan 400 ilaa 500 oo nina iyo technico. Technikada waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi waxaa la diyaar garaynayaa kow saddex kaare oo yaallay markaa Balligubadle oo Maxamed Cumar Jees la soo galay. Maxamed Cumar Jees ninkii la odhan jiray ayaa tiknika badan la soo galay. Kaarayaashii markaa wuu qaadi kari waayey, tiknika cusub, tiknikadii kale ayuu kaxaystay oo xaggaa koonfurta u kaxaystay. Isagii Caydiid baa israacay, ninkii la odhan jiray ayaa xaggaa u kacay. Maxamed Cumar Jees saddexdii kaaruu ka tegey, tiknika kalaa lagu daray Maxamed oo halkan laga siiyey, iyo rag badan oo kale ayaa lagu xoojiyey Maxamed Cumar Jees iyo Caydiid. Dabeetana waxaa jirtay saddexdii kaare, Rujiye nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Cali Jaakuli iyo nin kale, saddexdaa nin baa, maxaan ku dhahdaayey, iyo sideed nin oo ciidanka ahaa, maxaan ku dhahdaayey, staafkoodii. Halkaa marka arrin marayo, saddexaad, 10aad iyo 12aad na waa laysu keenay. Waxa weeyaan ilaa 400 ilaa 500 ayaa tiknikadoodii iyo ciidankii laysugu keenay noqdeen. Waxa la yidhi waxaad tihiin Hargeysa ciidanka madaxa u dhigaya. Operationka Hargeysa ciidanka madaxa u dhigaya waxay la mid tahay waa jidgooyo. Jidgooyo ku magacaabeen, jidgooyona runtii noqon maysa, waa operation rasmi ah oo dagaal qalaadhan, yani qadhaadha. Waxaa taliye ka ahaa Cabdilaahi Dareewal, waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Qalinle. Labadaa nin ayaa u ahaa taliye iyo abaanduule isu ahaa. Dabeetana iyo gaaskii waxaan leeyahay, waxaa, sorry, waxaan ilaabay guutadii 12aad. Waa waxa weeyaan 10aad iyo saddexaad iyo, maxaan ku idhaahdaaye, iyo 12aad. Waa yahay, ciidanka Hargeysa ka soo baxaa haddii uu qoladaas soo jebiyo sidgoynta, dhabar jebin bay ku noqonaysaa ciidankii xaggan u jeeday. Ciidanka xaggaa u jeeday ilaa operation buu qaadayaa, waxaan oo qalaba iyo waxaan oo technica aba madaxa loo dhigay, waxaan oo ciidan ahee. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, marka kaa isagoo ku jeeda oo rasaastiisiina in badani ay socotay dhabarka lagaga dhufto, ciidankaasu laba abri buu gelayaa. Ciidankan waa inaan la soo dhaafin. Waa operation very serious oo nafura. Ciidanka waxay gelayaan, maxaan ku idhaahdaaye, Dhubato, dhinacan dheentay u leexanayaan. Marka halkaa Dhubato agteeda lagaga dhaco, iyagu dhinacaa dheenta ayay ka gelayaan. Ciidanka kalena wuxuu ka gelayaa waddada, maxaan ku idhaahdaaye, wuxuu ka gelayaa waddadan Dhubato marta ee baalkiya. Waa yahay, ciidamada waxa watay oo operation officer ahaa oo dagaalka waday oo commanderka guud ahaa oo operationskan oo dhan bahleeyey Ibraahim Cabdilaahi Xuseen oo Ibraahim Dhegaweyne ahaa. Waxa runtii la odhan karaa operationka waxa qaybta ugu muhiimsan ee labaad lahaa Cabdilaahi Dareewal iyo Qalin leh, labadaa nin ee, maxaan ku dhahdaayey, jidgoynta galay.
Ciidamadan waxaa laysu keenay ciidan fara badan. Ciidankaa faraha badan waxaa laga keenay labaad, waxaa laga keenay hal gaadhi. Shanaad iyo afraad waxaa laga keenay laba baabuur. Maxaanku idhaahdaa, koob iyo tobnaa, waxaan leeyahay koobaad waxaa laga keenay hal baabuur. Baabuur yani qorisaaran baabuur qorisaaran baabuur qorisaaran iyo ciidan in ciidan ah. Intaa ciidanka ah waxaa lagu soo xoojiyey labadii guuto ee 900 ee ciidan diyaargaraysay ee lixaad iyo koob iyo tobnaad. Lixaad iyo koob iyo tob waxaa la isugu keenay meel la yidhaahdo Daba Bahal. Halkii Daba Bahal ee la isugu keenay waxaa duceeyey ninka la yidhaahdo Talaata Codleh, waxaa dardaarmay ninka la yidhaahdo Haybalaambad, waxaa amarka bixiyey dagaal taliyihii guud ee SNM oo Carab Ducaale ahaa, waxa taliyaha dagaalgelinta ahaa Ibraahim Cabdilaahi Xuseen, waxa sahanka ahaa aniga, waxaa ila socday Cumar Aadan Xasan Cabdilaahi Cabsiye. Ma aragtaan hadda? Waa yahay. Halkaa markay marayso ciidankaa waajibka la siinayo waa laysu keenayey taliyayaashoodii. Inta meel laysugu keenay baa aniga laygu yidhi: "Qanci, hadhowto meesha dagaalkaa wixii aad noo keentay ee aanu kuu diray ee aanu ku qanacnay waxa ka bedelmaa waa wax soo noqon doona. Haddii iminkaba meel mudaahano ama muhmal jiro, arrinkaasu iminka yani waa inaanay inoo dhuuman ee aad sheegtaa, tidhaahdaa arrinkaa iskama hubo." Anigu operationka markii aan u dirayey sahanada, informationka dhinac keliya kamaan qaadanne, dad badan baan ka qaatay. Kow waxa ka ahaa oon ka soo bilaabayaa magaalada gudaheeda, waxaan u diray Cabdilaahi Ibraahim Jaamac iyo Cabdilaahi Muuse Jaamac Wadna Qabad oo aan Cashabuuro. Iyaguna waxay la xidhiidheen saraakiishii meesha joogtay oo uu ka mid ahaa Shideeye. Shideeyo taliye ciidan ahaa, ciidanka gudaha ahaa, oo nin maxaan ku dhahday reer Dhagax Buura ahaa oo informationkii ciddii soo bixisay ka mid ahaa. Waa kow. Waan ku celiyey oo mar labaad baan haddana informationka ku celiyey. Markii labaadna way ii sugeen. In isbeddel dhacana waxaan u dhigay inay cid laba lugooda oo degdeg u soo baxda, haddii ciidan lagu soo kordhiyo iyo haddii ciidan laga qaado meel kale loo qaadaba, in maxaan ku idhahdaayey ay degdeg u soo diraan. Arrinkaasu wuxuu ahaa gobolka Saaxil, magaalada Berbera. Arrinka labaad wuxuu ahaa Sheekh nin la yidhaahdo Mursal oo reer Beledweyne ah oo abbaanduulaha guutada Shiikh degana ayaannu kula xidhiidhnay. Sheekh waxa aanu ku ballannay inuu naga soo daba baxo. Isagaa yidhi ma joogi kare oo waan baxaya. Wuxuu noogu soo gaadhay isku dar. Dabeetana isagana informationkii magaalada halkay ka kala deganaayeen iyo ciidanku intuu yahay, tababaradoodii, waxoodii buu noo sheegay. Wuxuu noo sheegay kale guutadaa saddexaa ee 36aad ee Shiikh la soo dejiyey oo iyadana qoyto laga soo raray ayuu ninkaasuna noo sheegay. Waxa kale ee isaguna noo sheegay soo baxay iskurubaanihii qaybta saddexaad oo isaguna nin reer Cadaado meesha la yidhaahdo ee Gaalkacyo agteeda ahaa, iskurubaanu ahaa. Ninkaasu waa ninka ciidanka siinayey, maxaan ku idhahdaayey, dee wixii magaranaysaa mushaaharadooda iyo waxooda, iyo wuxuu garanayey hadba ciidanku siduu u kala joogo deegaanada ay ku kala eedan yihiin. Wuxuu noo sheegay in 14 tikniki ah ay ku diyaar yihiin meesha la yidhaahdo Burco oo iyaduna heegan u ah, ciidankaasuna halkaa uu ku diyaar yahay. Waxaa noo xaqiijiyey arrinkaa Gahayr Hayba nin la yidhaahdo oo isaguna inarsel noo ahaa oo ahaa nin maxaan ku idhahdaayey ciidankaa ka tirsanaa, Gahayr Haybe Warsame la odhan jiray, oo mar walba dhaqdhaqaaqu isagu weliba inta badan nala socodsiin jiray. Markii aanu arrinka u sheegnayna wuxuu yidhi warkii saasuu nagu soo siiyey. Horta ciidamada sida ay maxaan ku idhahdaayey aanu informationka ku gudbinay ee la yidhi ku qanci nimankan maxaan ku dhahdaa taliyayaasha ah, taliyayaashii markii laysu wada keenay, mid waxa watay nin la yidhaahdo, waxa la watay Maxamed Axmed Baashe, midna waxa watay Cabdiraxmaan Weyrax, midna waxa watay maxaan ku idhahdaayey Axmed Layrsi iyo Sumuni, mid waxa watay Mursal Warsame Sugule nin la yidhaahdo, midna waxa watay Cabdi Warsame Cali Guuleed, midna waxa watay Deeqaf Cad. Sida aan iyo Ciidan Xasan Ganey ay wateen iyo nin la yidhaahdo Shabac oo Koodbuur la odhan jiray, oo Shabac Koosaar, oo isaguna tiknika khaasa ahaa. Sida ay ciidankaasu markaa ay kala ahaayeenna halkan baan idinka sheegayaa. Yacni raggii u ahaa, maxaanku idhahdaayey, dee horjoogayaasha ciidanka lixaad isagu juqraafiga wanigii marka hore xagga hore ka sheegay, deegaankan buuralayda ayaa waxaa laga kala deganaa dhul isumaciirsata ah iyadoo laysu rarara mooyaane. Marka ciidankii area joogayba wuxuu lahaa command. Commandka guud ee ciidanka markaa taliyaha ka ahaa wuxuu ahaa Sumuni, ninkii la odhan jiray oo la odhan jiray Cabdixakiim ayaa ciidanka lixaad ku magacownaa. Aniguna dagaalgeliyaan ugu qoraa marka hore intaanan saankanba u bixin, operation officerkooda ayaan ahaa. Marka waxa dhacday, ciidanka waxaa taliya looga dhigay markii la soo geli doono. Kow waa waxa weeyaan qaybaha ee yacni siduu u kala fadhfadhiyey Cabdiraxmaan Weyrax, waxaa kale ee ahaa Cali Xuseen Nuur, Baashe Cabdilaahi Yaasiin, Cali Liibaan Madaxyar, Guutaale, Cali Shide, Indhacase, Dhoola Yare, Maxamed Axmed Canaad, Maxamuud Mire, Xasan Cabdilaahi Cabsiye, Daahir Maxamed Raage, Cabdusitaar Ibraahim Shaambal, Cumar Toori, Cabdi Dhagaweel, Ina Cabdalle, Aadan Cusmaan Xarbi, Fu'aad Carab Saqiir, Cali Qodax, Fooxleh. Intaasaa halkaana ahayd, waa lixaad qayb ka mid ah. Qaybta labaad waxaa joogay Cali Liibaan, Cali Cabdi Cabdilaahi Ow Jaamac, Saxardiid, Ildab, Kaariye, Miiraabiye, Cusmaan Cali Cumar Kujoog, Ina Food Cawl, Daahir Awnuur, Kabyar, Maxamed Daahir Warsame, Hallaasi, Maya Xaaji Maxamed, Ilka Boob iyo Daahir Yaasiin iyo Sidiiq. Qaybta saddexaad waxaa joogay markaa oo uu taliyo ka ahaa Sumuni, Axmed Laydhsi, Cabdiraxmaan Dhadhan, Kayse Cusmaan, Muuse Cilmi Taayir, Cabdi Wacays, Maxamed Daahir, Cali Rooble, Cali Cilmi Murux, Cilmi Murux, Siciid Cali Hindi, Cabdi Maxamuud Xaaji Cabdi, Mahad Cawil Xaaji Cabdi oo 12 jir ahaa ayaa ka mid ahaa, oo ninka ugu yaraa ciidanka uguna dhiiranaa, 12 jir nala socda ka warrama. Oo 15aad guuto la yidhaahdo waxaa joogay oo koobaadna u timi, ciidanka koobaad la yidhahdana u yimaadeen. Marka 15aad iyo koobaad waa la isku daray, hal ciidan bay isku noqdeen. Waxaa watay nin la yidhaahdo Mursal Warsame Sugulle, Xasan Dheere, Cilmi Faqir, Kurlibaax, Axmed Bila Caatayo Samburo loo yaqaanay, Ilka Case, Ganay, Ciise Riyoole, Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdi Cabdalle oo Shaxam Laxam la odhan jiray, Xasan Liilalow. Waayahay, waa koowaad iyo 15aad. Afraad iyo shanaad waxa watay nin la odhan jiray Cabdi Warsame Cali Guuleed. Waxaa la socday Mukhtaar Shugux, Maxamed Weere, Mustafe Sheekh Cali Maxamuud Cabdilaahi, Xasan Yaasiin Maxamed Qaloombi, Mahdi Nuur Maxamed oo Lixle loo yaqaano, Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil Inacag Dheer, Xamarji. Intaasuna waxay ahaayeen afraad iyo shanaad, waa horjoogayaashii. Ciidanka labaad la odhan jiray waxaa la watay nin la odhan jiray oo waxaa watay nin Deeq Afcad la odhan jiray. Waxaa ka mid ahaa Shiine Cartan, Xaaji Abakor iyo Faysal Xabaalmaruwa. Waxaa iyaduna lama ilaawaana oo taariikhda runtii halgankaa qayb badan ka soo qaadatay ciidankii la odhan jiray Koodbuur oo uu watay Xasan Ganey iyo maxaan ku dhahay Shabac Koosaar. Ciidankaasu tiknika khaasa bay ahaayeen, operationkana waxay ka mid ahaayeen runtii rukunadii markii gudaha la galay magaalada gudaheeda iyo intii dagaalka lagu jirayba raggii maxaan ku idhahdaayey qaybta libaax ka qaatay ayay ka mid ahaayeen. Dagaalku intaas waxay ahayd, maxaan ku idhaahdaa, waxay ahayd magaalada gudaheedii.
Magaalada gudaheeda dagaalku siduu ku bilaabmay oo keliya ayuu intaa ay hadhay. Markaanu marayno Dhubato ee aanu leexannay, ee aanu waddadii xag directionka Berbera u leexannay, ayaanu ciidan iska hornimay. Ciidankaa waanu la dagaalanay, waanu la dagaalanay, waxbaanu ka gugubnay, way dubba u yaaceen. Waxaa baabuur badanoo waaweynna way wateen. Ciidanka halkaa maraya aniga sahankayga kumuu jirin. Dabeetana ilaa aniga informe markii kadinkii laamidaba la taabtay ayaa warkii wax ka bedelin bilaabmeene. Ciidankanu xagguu ka yimi? Laba arrimood ayaa dhacday. Labada arrimood waxay ahayd gaaskan, waxay sorry, qaybta Hargeysa ayaa shidaal iyo raashin uga baahatay Berbera. Dabeetana ciidan iskoorta oo raashinka iyo kolonyadaa soo kaxeeya ayaa ciidankii Shiikh joogay 36aad ee Burco ka tirsanaa amar la soo siiyey. Taliyaha qaybta ayaa soo siinaya amar in ciidankaa lagu soo daro, ciidankaasoo uu Hargeysa soo gaadhsiiyo. Ciidankanu Shiikh aan ku bixiyey warbixinteeda ayaanu Dhubato iskaga hornimi. Dabeetana qaar aanu ka qabannay ayaanu ciidankaa ka tirsanaydeen, waaba 36aad. Oo maxaa markaa gaadiidkiina qaar baa laga gubay, waxna waa laga qabtay. Xaggee waxay noqotay inay kolonyo wadeen, inay kolonyo raashina oo taakulayna inay qaybta u wadeen, oo amarkuna la soo siiyey 3 days, 2 days ka hor amarkaa la bixiyey. Dabeetana intay Berbera soo galeen, shidaalkii loogu soo shubay, la yidhi kolonyadaa kaxeeya. Isbeddelkii koowaad buu noqday. Waxaa wax isbeddela oo ka dambeeyey arrinkaa oo intii ka dhacayna may jirine. Ciidan walba sidii warbixinta aan ku dhiibay ayaa, maxaan ku dhahday, loogu tegey bartoodii. Mandheero markiiba ciidan baa lagu duway. Ciidankii lagu duway waxay ahaayeen ildab, waxaa leeyahay Saxardiidiyo Kabyar iyo baa watay. Way ku leexdeen, dabeetana way qabteen. Ciidankuna uu yaaco buurtuu markuu arkay operationkan ballaadhan iyo ciidankan kolonyada ah ee kunka iyo dheeraadka 1200 baa laysu keenay. Waayo ciidan walba waxaa lagu yidhi shanaad 50 nin keena, afraad 50 nin keena, labaad 50 nin keena, soomaad garan, koobaad 50 nin keena, aan soo on. Koodbuur ayaa ugu badnaa oo iyagu ilaa 70 nin ciidanka la socday ay ahaayeenoo tiknikadooda watay. Marka ciidanka meesha galayna ilaa 1200 wuu ahaa. Taliyihii qaybta 26aad oo la odhan jiray Cabdilcasiis wuxuu ku maqnaa Boosaaso. Waxa uu oo aan warbixinta ku dhiibay ciidanka wuxuu Boosaaso markaa inuu ka abaabulo saldhig dambe oo Boosaaso ah oo ciidamo koonfurta laga soo qaado, 54aad iyo 26naadan iyo ciidamo laga qaado, la isugu geeyo technico oo halkaa laga bahalkiya oo difaac dambe ah oo barta la soo jabsado. Maxaan ku dhahdaayey, haddii koonfur la soo jabsadana koonfur dee ka weerari karta. Markaa Boosaaso inuu bar dambe oo, maxaan ku dhahdaayey, ayuu Cabdilcasiis ku maqnaa. Isagoo Cabdilcasiis halkaa ku maqan oo aan warbixintii ku dhiibay ayaanu dagaalka qaadnay. Operationka waxaan joogay Berbere markaa ina macallin nin la yidhaahdo oo guutadan koowaad ee ugu horreysayna aan ka warramayay, teknikada faraha badan la haysatay, meeshana iskaba xukumayay runtii, oo ciidanka iyo qaxootiyadan xataa maaragtay ninka hubeeyey. Ila qaxootiganu dad soo qaxay oo iska masaakiina oo problem dagaalkii 77kii wax soo saareen, iyo dad badan oo abaare keenayso, iyo dad badan oo ma garanaysa ayay dee kolleyba iska dhib yaraan.
Yani
Maya, wuxuu ahaa isagu reer Dhagaxbuur. Waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaayey, dad badan oo ma garanaysa ayay dee dhibi keenayso, nina xaraga kagama soo baxaya dalkiisa ayaa meesha qaxootiyada yimi. Dadkii ayuu intuu raashin badanna u bahleeyey, WFP dana raashin badan dowladdu bahlaysay, ayaa laba dowladdii ay noqdeen inay xigsadaan, oo uu yidhi dalkan waa la wareegteen, idinkaana yeelanaya dalkanu, sidaasuu ku tegey, waxa weeyaan waa difaacanaysaan. Dabeetana dad dee masaakiin ahaa oo wax badanna ma garanaysaa loo qabanayo oo loo laga qoranayo ciidamo oo saraakiilinimadii noqonayaan oo noqonayaan nabad sugid Oo noqonayaan, maxaan ku dhahdaa, ay xukunkii ka qaybgelayaan oo iskuulo loo furay, oo waxa weeyaan dee waxay noqotay inay iyaguna arrinkaa u liicaan. Qaxootigu sidaasuu markaa isaguna uu ahaa ciidan reserve oo kayda. Ina Macallin baana ciidanka, maxaan ku dhahdaayey, mobilize gareeyey. Ina Macallin oo weliba muddo dheerna meesha joogay oo dadka aad u yaqaanay oo dadka siduu u demobilize garayn lahaa oo cid walba uga saari lahaa. Waxa keliya ee aan ku darayaa uun 23-kii baanu ka soo dhaqaaqnay meeshii operationku taasuu ahaaye. 23-kii ayaa waxaanu ka soo dhaqaaqnay, maxaan ku idhahdaayey, waxaanu ka soo dhaqaaqnay Dababahal. 24-kiina laamidaanu soo taagnay. Dagaal baa bilaabmay. Dagaalkaa bilaabmayna waa kii waxa naga soo horreeyey oo jidgoyntaa naga horreysay oo iyagana markiiba dagaalku ku bilaabmay, oo 2 cisho markay is haysteen, markay 3 cisho is haysteen ee ay saddexdii cishaba la mari waayey, ee ay baabuur badan gubeen, ee ay kaarayaashina aad u howlgaleen, ciidankuna uu madaxa qaadi waayey, ee xataa bilaa raashin uu noqday ciidanku iyo bilaa, ayaa deegaanku markay arkeen inay dadkii deegaanka ahaa ciidankaasu inaanu marnaba kacin ee aanay ahayn sidii SNM-ta ku dhufoo ka dhaqaaqdii aanay ahayn hore, ayaa dadku intay aad isu abaabuleen bay markiiba xoolo u keeneen. Taasaa markaa ciidanka iyadana u noqotay naruuro oo meesha kusii haysay. Ciidankii Berbere galay, markaanu Berbere gaadhnay, dagaalku siduu doonaba ha u socdo, meelihii la doono ha lagu kala leexdo, ninba operationka halkuu kaga jiray waajibbaa la bixinayay. Talisku waajibbuu kala siiyey markaa eeriyooyinka la kala gelayay. Markaanu 2 days is haysanay, maalintaa hore lama seexan. Habeenkaanu soo dhaqaaqaynay, maalintii habeenkii o dhan waxaanu ku jiray guure. Maalintii oo dhanna waanu dagaalamaynay, habeenkii ku xigoo dhanna waanu dagaalamaynay, maalintii labaadna waagaa isugu beryo waanu dagaalamaynay, habeenkii labaadna waa la dagaalamayey. Seedhaygii ayaa ciidanku Ibraahim Dhegoweyne go'aanka qaatay, uu yidhi waynu baxaynaa, dhammaan ha laysu wada sheego. Ciidanku markaa waxay isleeyihiin maxaa loo baxayaa? Waxaase yaalay waxa weeyaan waxa arrinka uu isagu ay aragnimadiisa ciidankii dagaalka intaasoo cisho soo jiray, soo socday, nin waliba isagoo taagan buu gamaya, aan cidina la hadal ayuu halkiisa ku gamaya ila 3 good days and 3 nights buu, maxaan ku dhahday, soo jeedayey. Marka madfac toosin maayo hadduu gamana. Ciidanku markaa wuxuu u baahan yahay bar dambe oo uu, maxaan ku dhahdaa, ciidanka uu ku nasto. Dabeetana ciidankii ma jirte waa amare baxa buu soo baxa buu yidhi. Dabeetana meelahan dhow haddii meel dhow yani la dejiyena waxay noqonaysaa oo la dejiyo xabaalo tumaalood iyo meelahan, ma garanaysaa, Xamaas iyana waxa ay noqonaysaa markiiba ciidanka ka soo dhaqaaqa ayaa imanaya Berbere ka soo dhaqaaqa. Marka Sheekh Abdaal ayuu ciidankii keenay warka. Markuu warkii keenay, aniga amark buu isiiyey, wuxuu igu yidhi aynu ku ogaanay ciidan waxaad geysaa raac hore inaga dhig. Dabeetana ciidan Maxamuud Miran la odhan jiray uu watay ayaan ku yidhi raaca hore tegeysaa, soo saar ciidanka. Maxamuud Mire madaxtooyada joogay, imaka madaxtooyada jooga hadda, haa, Saxardiid nin la yidhaahdo iyabuu soo saaray, soo kaxaysay buu yidhi ciidanka halkaa hore gala. Waan raacay, Lafaruug baan geeyey. Dabeetana Ibraahim Dhegoweyne wuxuu weynu kala fognahaye oo halkaa waxaa laga yaabaa inaynu kala godoon, waayo waxaa u dhexeeya meel warka la yidhahdo bannaana, dubu soo qaad. Dabeetana waanu ku noqday. Ciidankii waxay yidhaahdeen dhaqaaqba naguma jire, waabay gameenba nin walba halkii uu qaar baa markaan guu tegeyba khuurinayay. Dabeetana Ibraahim markaan kusoo noqday ayuu yidhi waxba dhibaato ma lehe, xabadda u horreysa markaynu maqallo dee waabaynu saynaaba ee waxba waa way isag joognaa. Operationka horta siduu u dhacay sidaasay ahayd. Labadaa qaybood ee deegaanka aanu qaybinay waxay ahayd inay qaxootiyada ka soo ururiso qamadi, inayna waxay ahayd inay xoolaha iyo, maxaan ku idhahdaa, wixii kale ee taakulayna la helayo ka ururiyaan deegaanada. Marka arrinkaa waxaa fuliyey nimanka kan: Aadan Cali Yuunis, Axmed Daahir Diiriye, Cabdiraxmaan Xuseen oo injineer ahaa oo mar agaasimo guud ka noqday wasaaraddan howlaha guud, Faarax Xirsi Xasan oo Faarax Karaash loo yaqaanay, Maxamed Dirays Boosti, Guray Cabdilaahi, Cabdilaahi Huruuf Af Caddeeye, Cabdilaahi Aw Jaamac Cigaal, Cabdiraxmaan Cartan, Gamadiid Jaamac Faduul, Ina Garmaadhiin, Saqadhi Ayaan la Tooxyare, Maxamed Jaamac Guuleed, Daahir Xaaji Cabdi iyo Axmed Feergeel. Intaas waxay ahayn intii iyagu deegaanka marayay. Inta Dulcad ka soo ururisay raashinkana waxay ahaayeen Maxamed Faarax Gawe, Muuse Xirsi Abakor, Maxamed Cabdilaahi, Cabdilaahi Ismaaciil Cabde, Cabdalle Aw Xasan Xaaji Aadan, Xasan Boobe, Axmed Caaqilyare, Xasan Jaamac, Cali Cabdilaahi Yasir iyo Cabdalle Jaamac Fidhiq. Intaasuna waxay ahaayeen intii, maxaanku idhaahdaayey, taakulaynta ciidanka. Taakulaynta ciidanka waxaa soo markaa markii ciidanka la soo gaadhsiiyey, waxaa baabuurtii siday ka mid ahayd saaraa oo mas-uul looga dhigay Xasan Xaaji Dhulumbe. Waxaa la saaraa Shakuur Cidin, Cabdishakuur. Waayahay, haddaba halgankaa aynu yani dagaalkaasu 10 sannadood ayaa riyadii ummaddanu lahayd ee dagaal ee qoriga ahaa ay soo afjartay maalintii Berbere sidaa looga saaray. Markii dhowr cisho laysaystay, ilaa dhowr cisho markii laysaystay, ciidankii waa laga kaleergareeyey. Dabeetana ciidanku wuxuu ka baxay Sheekh, waddadaa Sheekh ayuu ka baxay. Waddada Sheekh waxaa ahayd in la gooyo. Waxa loo diray nin la odhan jiray Saajin Gorgor. Ciidan in yar buu miino yar buu qaaday. Bartii uu islahaa jar mooyaane bar kale ayuu runtii tegey. Bartiina waxay markii uu miinadii ku xidhay, miinadii way dacaysuun. Sababta markaa iyadoo u furayd oo Cabdilcasiis oo Boosaaso joogaa intuu u soo gaadhay, dabeetana markiiba uu abaabulay oo uu markiiba noo soo weeraray, uu Sheekh Abdaal saddex jeer oo aanu isku dilay, saddexda jeerba uu isagu, maxaan ku dhahdaayey, hogaaminayey. Waxa weeyaan waa sababtaa tii Cadaadley way hakatay, tii Hargeysana way hakatay. Sababtay u hakatayna waxay ahayd Cabdilaahi Dareewal iyo Rujiye iyo Jaakuli iyo ninkan la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaa, Qalinle iyo nimankaa iyo ciidankii 12aad ee halkaa galay. Operationkaasu sidaa ayuu ku dhammaaday. Waxaa muddo dheer oo influenceka ugu horeeya lahaa muddo ka hadhi waayey ragga kan oo in badan aniga igala hadli jiray. Anigaba waxaa i dhiirigeliyey aniga oo dareenkeeda qaba ayaa haddana nin la odhan jiray Maxamed Maxamuud Xaaji Xasan Tulux la odhan jiray, waa laga yaabaa inaad taqaaniin, ayaa in badan wuxuu odhan jiray: Berbere oo laga qabta mooyaane dagaalkiinaasu soo afjarmi maayo, waayo weeraray xad ku weeraray, haddana magaalooyin ku weeraray, weli waa ishaysanaa. Waxaa ka mid ahaa Yaasiin Maxamed Yuusuf Dhegey, waxaa ka mid ahaa Guray Cabdilaahi nin la odhan jiray oo raggii waaweynaa oo, maxaan ku dhahdaa, deegaankaas suuqsade oo laakiinse baabuur weyn lahaa oo Berbera dadkii ka shaqaysan jiray ahaa oo aad inan yar buu ahaa. Mar walba wuxuu igu odhan jiray: Ciidankanaa la dagaalamaysaan xaggee bay ka keenaan, maxaan ku dhahday, rasaasta ka helaan, xaggee bay raashinka ka helaan, xaggee bay ka helaan shidaalka? Ma waa buu yidhi, idinkuna waa idinka raashinii doondoonayo qaxootiyadan laydinka ururinaye, iyagu xaggee ka helaan? Saan ku dhaha Berbera, maxaan ku dhahdaa, laga soo haray. Markaasuu yidhaahdaa: Oo maxaa Berbera u weerar weyde ee shidaalkan iyo raashinkan ay halkan ka soo qaadanayaan, meeshan ay wax ka keensanayaan? Maxaa weeye? Waanu yaraa qiyaasi markaa ilaa 13 jir, 14 jir.
Ma nool hadda?
Ha, nool. Halgankaa hubaysan, dagaalkaa waxaanu u bixinay dagaalkii gebagebo. Gunaanad buu ahaa, wuu soo gebagabeeyey 10 sannadood dagaal socday oo armed struggle ahaa oo qori lagu dagaalamayay. Waxa bilaabmaya dagaalkan ka dambeeyey ee aa idinku imika soo gaadheen oo ah xilligii qalinka la geli lahaa ee hubka dhigid baa markaa Qoriga aanu sidnay dadkii sitay in hubka dhigid lagu sameeyo iyo in structure dowladeed loo sameeyo iyo in, maxaan ku dhahdaa, ummadda dee wixii loo qabanaya kale. Wuxuu soo afjaray 30 sannadood oo ah, maxaan ku dhahdaayey, ummaddu ay waqooyi iyo koonfuri dareen kala gaadhay. 30 sannadood oo dareen kala gaadhay ayuu soo afjaray. Ciidankii halkan force baa lagu haystee, si kale looma haysanay. Ciidankii invasion forceka markii hore ciidan Soomaaliyeed buu ahaa, ciidan, maxaan ku dhahdaa, dee dalkiisii jooguu ahaa, laakiinse wuxuu isu bedelay muddo ka bacdi invasion force. Ciidankii invasion forceka ee qabsaday meeshan ee xoogga ku haystay ayaa markaa uu soo afjaray isagana inuu gacantooda ka baxo. Ummaddiibuu dib ugu soo celinay, annaguna waan nasanay. Waxa aan tacsi u dirayaa runtii raggii naftooda u huray guud ahaan halgankaa 10-ka sannadood socday. Waxaan kale ee tacsi u dirayaa operationkaa u dambeeyey raggii ku baxay ee maalinta oo aan soo hadal qaaday. Wixii ragga dhaawacmay na Ilaahay waxaan uga baryaa wixii nool maanta inuu caafimaad ugu bedelo. Waxa aan inta ummadda yacni ma garanaysayay arrinkan uu raadka ku lahaana iyo dadkii u soo halgamayna wixii ka nool jasaa'igeedu wuxuu Ilaahay ha siiyo. Waxaanaan qabaa in maanta midhihii maalintaa rag badan nafta u waayeen midhaheedii inay maanta, maxaan ku dhahday, la hayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii sooyaalka taariikhda ee dib u soo noqoshadii madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aan dul istaagnay maanta 32 guradii ka soo wareegtay maalintii Berbera ay ciidamada halgamayaasha mujaahidiinta SNM ay galeen oo furo u noqotay in halgankii ku soo gabagaboobo. Waa anigoo ah Khadar Maxamuud Axmed Khadar Xeefo iyo mujaahid Faysal Axmed Xaaji Aadan iyo gacantii Cabdicasiis Cali Nuur. Waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah iyo kulanti dambe.